Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Meel kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay habeenka kamaldaariga Premier League iyo soo laabanaya warwaate kooxda sanadkan horyaalka ka qaadi doonta kooxda Manchester City. Ya waad yaabaysaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay caawa arrimaha kala iibsiga kooxda kubadda cagta Spurs iyo ninkii Harry Kane ahaa. Caawa warweyn baaba jira oo ninka kasoo baxaya. Arrimihii ugu dambeeyay AC Milan, arrimihii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, Manchester United, City iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc mado subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Ciyaarihii baan eegi doonaa habeenka. Shirkadda Musalsal Business Company ayaana barnaamijkan uga qayb qaadanaya. Waa shirkadda sanadkan ciyaaraha maamul goboleedyada bilaabanaya, u diyaarisay dharkii, calamadii iyo kuwii dharka laga tolon lahaa ee aad ku taageeri lahayd maamul goboleedkaaga aad sanadkan u sacabtumayso garoonka adigoo quruxsan oo ku labisan dharkiisa iyo calankiisa baad meesha ku tagaysaayo lambarada kala xiriir. Waayahay, caawaha iyo ciyaaraha waxaa ugu weyn hal bil ayaa caawa ka harsan keliya inuu baas Premier League. Keliya bil maqaar waa yimaaday yaa 11-ka July maraynaa. Keliya bil ayaa ka harsan caawa inuu Premier League baasmo. Ya waxa weeyaan baryahana inta bisha ka dhim lagu sheegaybu waa adoo suuqa dhahay yaa la wareega caawa, yaa la qaadanayne, yaa lagu dhow yahay ee Manchester ma ciyaar saxabta ma ciyaartine, City ma ciyaartine, inta ciyaarta ku mashquulsantahay bishii dhamaanaysaa. Wax la tiriyo taa gaaban bay Soomaalidu tirahdaayo. Premier League oo aad arkaysaa Agost ma oo Premier League bilaabanaaba alleed arki doontaa. Wax la tiri taa gaaban. Marka Premier League kaliya hal bil baa ka har sanadkan waa la is hayaa. City waxay leedahay waa afarayna, oo waxay leedahay waxaan rabaa inaan noqdo kooxdii ugu horeysay ee kabtaas gashay taariikhda Ingiriiska ee 4 sano isku xigta horyaalku qaaday. Weli cidna ma samayn taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. United waxay leedahay maya, aniga ku madax degsanaa 10 sano kadib. Arsenal waxay leedahay maya, 20 sano kadib anaa ku madax degsanaa, 20 sano kadib anaa ku madax degsanay leedahay. Chelsea waxay leedahay waa la yaqaanaa, sanad markaan wareero kan ku xiga horyaalka waa qaadi jiray, Pochettino baana sanadkan wata, wayna soo adkeynayaan. Liverpool waxay leedahay aniga ii daaya, anigu baa nimankan la xarbin jiray, anana sanadkan la xarbinaya, oo sanadka hore waa nimankii booska Yurub waayo. Guud ahaan tiimyadoo dhan sidaabay doonayaan siisakano. Marka waa lis hayaa, bil baana ka harsan horyaalku. Laakiin caawa Harry Redknapp oo ahaa macalin weyn oo Premier League muddo dheer soo joogay ayaa saadaal ka bixiyay sanadkan kooxda sida weyn ula tartami doonta kooxda Man City, horyaalkana ka qaadi karta oo ka yaabsan karta. Ya hadda waxaad is leedahay waa Liverpool. No, Liverpool ma aha. Liverpool waa la ogyahay Man City way la taxarbisaa sanad kasta, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay in Arsenal ay tahay kooxda sanadkan kula tartami doonta mar kale Manchester City Premier League. Wuxuuna aaminsan yahay macalinkii hore Spurs in Rice oo ay soo qaateen Arsenal ay sanadkan ka caawin karta Gunners inay ku guuleystaan koob uu ku jiro Premier League, Cityna ay ish ish iyo ciyaar iska dhigi karaan. Liverpool sanadka hore caafimaad manu qabin oo waxay ku dhamaystay kaalmaha shanaad. Chelsea waxay ku dhamaysatay Cali Waraabi iyo booska 12aad. Wuxuu aaminsan yahay Gunners ku guuleysan karto horyaalkeedii ugu horeeyay 20 sano kadib oo sanadka hore ku dhawaatay, in sanadkan ay geed ku guuleysan karaan buu qabaa oo ay nimankaas City ka qaadi karaan. Wuxuu aaminsan yahay weli City inay tahay balaayan wax laga qaban karin, laakiin imaanshuhu Rice in Arsenal ay tartan weyn sanadkan Man City ay la geli doonto. Wuxuu yidhi ninka Rice waxaan malaynaya uu leeyahay in ay sanadkan West Ham sii haysan doonto, balse ma dhicin. Waxaan aaminsanahay Arsenal in Rice ay soo qaadatay Arsenal chaniskeeda sanadkan ay Man City meel ka sareysa ku dhamaysan doonto, yacni horyal ka qaadi doonto, in hadda Arsenal chaniskeedu balaariyaha uu leeyahay runtii. Ya taasoo laakiin aan easy ahayn in Man City laga sara maro, horta easy maan uri, balse inuu Rice yimaaday Arsenal way bushgarayn doontaa City. Ya wuxuu leeyahay Man City mar walba waxay siisa ku bilaabanaya uri iyagoo ah kooxda ugu cadcad horyaalka ayaa qaadaya number 1 igaa taagan uri micnaha. Laakiin waxaan aaminsan uri Arsenal in saxiixda sisakan ay soo samaysay ya in ay ka dhigi karto kuwa xoog badan. Waxaan arkayaa uri kooxda sanadkan hubaashi City ya ka yaabsan karta oo horyaalku ka qaadi karta baan aaminsan u leeyahay runtii. Marka Arsenal mar kale war sanadkiisa lasoo dhaafay dadka ka cabsiisay oo ka yaabsatay waa Arsenal istaqaadeen oo taqaanin oo sidaas u khatar badneed aa lasii dhudhuujiyey micnaha. Iska jira mucaaradkow, Arsenal warkay soo wado iyaga yaabeen xaaga soo aadan baa leeyahay. Taa wata. Midda kale Arsenal hadda waxa weeyaan baryahan waxay ku jiraan cayaarihii isdiyaarinta bay ku jiraan. Waxa weeyaan Arsenal waxaa la sheegayaa in ay mataqaanaa safri doonaan oo ay America u safri doonaan wixii ka dambeeya Khamiista. Halkaas ciyaaro adag bay kusoo ciyaari doonaan, tijaabo adag weeyaan Arsenal soo geli doonto. Arsenal hadday waaweynka dhanna sii tijaabinayaan yaa si xagga dambe ay ugu fududaadaan. Waxay halkaa kula soo ciyaari doonaan tiimka MLS-ka oo tiim ah, ciyaartooyga Mareykanka oo hal koox laga soo dhigay horyaalka Mareykanka dhan ciyaaro hal tiim laga soo dhigay vs Arsenal. Xataa haddii Messi toddobaadkan lasoo bandhigo inuu ciyaartaas MLS kasoo mid ahaan doono loo malaynayaa, waa xaggaas kasoo mid noqon doona hadduu kasoo gaaro weeyaan in MLS ku ka ciyaara Messi.
Manchester United ayay sidoo kale la ciyaarayaan, kadib Barcelona bay la ciyaarayaan, kadib Manchester la ciyaarayaan Community Shield 6da August. Waa tijaabo waaweyn oo Arsenal soo galayso ka hor intaanu baasmin horyaalka seasonkan. Laakiin Arsenal 2 isbuuc ka hor ayay la wareegtay Declan Rice, yani heshiiska ay yani West Ham la gaareen uu dhan ahaa. Laakiin waa taan anigu xataa xanaaqeen, war Arsenal waxaa noo maceynina ciyaartooyda 2 isbuuc ka hor haysateen la wareegteen baad ku dhagantihiin baan ri. Ilaa hadda saxaafadda Ingiriiska ka yaabeen, waxay leeyihiin arrinkan weli wuxuu u xayiran yahay qareenada kooxda Arsenal. Waxaan Arsenal u xayirin mooyaan West Ham mar ku dhamaaday. Dadkan iyagaa wax jijiida dadka haddii la yidhahdo caawa heshiis ciyaartooy la gaareen 2 maalmood kadib ninka waa lagu dhawaaqa. Ya saasaa la rabaa macnaha 2 isbuuc haddii iska haysatiin wax kalaaba nooga dhigteen ninkii Rice oo bandhigidiisa baa dadka wax kale ugu dhigteen wax macays cidaana. Calaa ayi xaal, waxaa la sheegayaa in Arsenal qareenadooda la sugayo oo West Ham waxay sugaysaa qareenada kooxda Arsenal si heshiiskan u ansixiyaan mooyaane wax dhan West Ham xaggooda uu kasoo dhamaaday ninkan. Marka 2 isbuuc waxaa loo xayiran yahay Arsenal loo xayiran yahay macnaha. Marka waa kaa nimankii. Marka Arsenal Rice waay haddaad is leedahay maxaa loogu dhawaaqi leeyahay ciddaan waxay xayirnoo yahay ciddii ninkii. Marka waa kaa waa yahay oo arrimaha kale ee ku aadan maadaama la yidhi Arsenal iyagaa la tartamay City, Arnold iyo Liverpool maxay leeyihiin? Arnold wuxuu taagan yahay sanadka soo aadan Man City waa la tartami doonaa. Marka koowaad wuxuu yidhi waa inaan ku dhamaysana ururto meel ka sareysa meesha sanadka hore. Muhiimadeena koowaad waxay uu yidhi sanadkii hore meel xun ku dhamaysatay, sanad ku dhamaysanay, sanadkan inaan meel fiican ku dhamaysana ma doonina uri, laakiin miyaan sanadka ku qancinayna shanaad ku dhamaysana ma yiri macnaha horyaalkan ku guuleysanaan ma yiri oo aan xagga dambe booskana Champions League xaqiijino. Arnold saas uu leeyahay runtii. Xilli maanta Liverpool ay u yimaadeen ciyaartooyga ugu fadhiya lacagta 95 milyan ee khadkooda dhexe Mac Allister oo Argentina World Cup la soo qaaday iyo ninka Szoboszlai oo ninka Jarmal ka yimaaday Jikatoorka ah. Labada khadka dhexe Liverpool ayaa maanta lagu soo dhaweeyay xerada tababarka Liverpool. Seasonka isdiyaarinta bilaabaya labada nin xululkooda maadaama ay u ciyaarayeen maalin laweyd fasax baa la siiyay, laakiin iminku maanta waa soo xaroodeen. Klopp wuxuu leeyahay Jibaala noo yaala. Labadii nin buu la kulmay, yaa Jibaala noo yaala yiri niman City la yiraahdo aan ugu xariira oo geedkan isaga bartay leh, isaga bartay leh, oo qaaday leh, oo qaaday leh. Saacad gudub waxaan arkayaa xataa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ninkan wuxuu leeyahay Bruno Guimaraes wuxuu yidhi Man City waan ognahay wuri dhammaan kooxaha Ingiriiska waxbay dheer tahay, tallaab bay dheeriin buri macnaha, waxna way naga fiican yihiin daacaddii, been lama sheegi karo, ixtiraamaa la rabaa wuri macnaha, rag sicdas meel iska dhig wuri daacaddii laga hadlo Man City way naga wada xoog badan yihiin dhammaanteen kooxaha Ingiriiska, City ayaa ka xoog badan buu leeyahay runtii. Midda ugu xunse wuxuu yidhi markaan City la ciyaaray ma jecli, waa necbahay, sababta wuxuu yidhi sidii carruurta kugu ciyaarayaan, ya carruuray naga dhigay wuri macnaha, waxaan dareennaa wuri markaan kooxaha Ingiriiska markaan City la ciyaarino like carruur baan ay naga dhigaan, carruur baan isu mudnaa wuri siday noogu baashaalayaan. Wuxuu yidhi nimankaas professionalistayaal waaweyn wuri meesha waa laisugu tuuray wixii balaayo laacibiin ahaa watan ku dhahay City dad jikatoriyaala ka buuxo, walow Gondo iminku baxay dad caadi xoogaa ay kooxdu soo galayaan oo iska xoogsata ah, laakiin wuxuu yidhi nimankaas professionalistayaasha ka buuxo. Marka dadkaas Arman City waa laga cabaaday. Arbor carabta intee la geeniyay warwarka ugu weyn Tottenham caawa waxaa la sheegayaa in Harry Kane ay qalqaalinayaan, ay usoo bandhigeen heshiis cusub ay leeyihiin Harry Kane ow nala sii joog Spurs, waxaan kaa dhigaynaa cayaartooyga ugu mushaaraadka badan kubadda cagta Ingiriiska. Waxaa loo soo bandhigay 500,000 isbuuci mushaaraada. Ninkaan marka wuxuu leeyahay mushaarka wax ima taro, sababtoo ah mushaar aan CV-giisa hal koob uun haysan wax ma aha. Mushaarka haddii la siiyo sanado kale sii joogo Tottenham 30 uu jiraaye ee dhowr iyo soddon hadduu ku gaaro meesha miyuu aadaa? Meel uu aada ma laha. Koob hal weligiisna hal koob maan u qaadin oo kooxdan waxaa koob ugu dambeysay 2008 ugu dambeysay. Marka waxaa caawa loo soo bandhigay inuu heshiis saxiixo 500,000 isbuuci qaato. Toddobaadkan buu la kulmi doonaa, weliba maalinta beri tababaraha cusub uu la kulmi doonaa. Tottenham isdiyaarinteeda siisa qabay bilaabi doonaan runtii, isdiyaarintiisuna ku laaban doonaa. Haddii Harry Kane heshiiskan uu saxiixo waxaa wuxuu noqon doonaa ciyaartoyga labaad ugu mushaaraadka badan Premier League buu noqon doonaa. 12 bilood mushaarkiisa heshiiskiisa ka harsan, haddaanu 12-kan bilood heshiis saxiixin ninkan xagga dambe free kooxda kaga baxaya. Harry Kane laakiin waxaa leeyahay ma doonin inuu heshiiska Tottenham u saxiixo walow mushaaraad badan oon caadiyan loo soo bandhigay. Bal fiiri haddii mushaarkan uu qaato heshiiskan uu saxiixo asna weligiis koob ma qaadayo, meesha uu iska joognaanaya, yacni iska joogaya. Ma aqaan haddii mar dambe u qabato Tottenham wax lagama sugay inkaaray qabaane macallimiintii ugu weyn haddii loo keenay hataa wuxuu ku guuleysan waayeen. Ninku mushaar mataqaan Premier League ma taqaana Arhalan meesha ciyaar umalaysa Haaland waxaan leeyahay horta Haaland muxuu la aaminsan yahay? Haaland wuxuu maalin markuu imaanay wuxuu lahaa aniga horaan ka baxa meelahana iska aada, aniga Man City meesha joog dhahay. Yaa markuu imaanayay nin wuxuu muuqday inuu safar kusii jiro meelahaasi usii socda, laakiin hadda ninkii meesha uu ku qabsay horta markood wuxuu arkay meesha hadduu joogo inuu adduunku qabsan karo, Ballon d'Or ku qaadi karo, koob ku aruursan karo. Horta wuu dareemay meesha in meesha waaweynka tahay uu dareemay. Sidoo kale meesha mushaar uu ku joogaa. War ninkan wuxuu qaataa lacag ku dhow 900,000 mushaar buu qaataa. Ya ma ciyaar ma malay 900 mushaar inta ma ku taala hal milyan waa ninkaane isbuuc hal milyan ku dhow mushaare. Mushaarka noocan weligeed Premier League lagama bixin. Maxaa kugu dhacay? €865 Waa 900, waa macnaha milyan intee loo jira waxa maba ahan, waaba la taagan yahay milyan. Harry Kane mujido 500, 400, 500,000 euro buu noqonayaa. Kadib Kevin De Bruyne 300 oo yani 400, yani isna imaanaya ugu yaraan 400 meelaha imaanaya. Maxamed Salah ku sixiga, Casemiro, Raheem, Romelu Lukaku, Van Dijk ya waa ka iyo Jack Grealish. Marka ninka mushaaraadka ugu badan baa loo soo bandhigay, laakiin saacad gudbay waxaa la sheegay in Munchen ay ninkan bush garanayso weli. Hadday heli waayaan Munchen, xataa waxay isku dayayaan Balance City ay aadaan. Guardiola Palmer markuu Julian Alvarez ka dhiibayo, weeryahan kale maba qaba, hadduu kan ka dhaawac mahala ninka lagu yani u fadhiyo weeyaan. Guardiola dadka kaga fiican mataqaanaa ciyaartoy isu fadhiyo badan uu qabaa. Maasa ninkan neef ah haddii uu ninkan iska dhiibo. Waxay warku sheegay iminku Bayern Munich waxay iska aragtay Manchester maalin cancel siisay, haddana waa soo socdaan, Walkerna way ka rabaan. Hadda waxay Munich sheegayaan haddii ay waayaan Harry Kane seasonkan inay Julian Alvarez Man City ka qaataan bay doon, weliba ama ugu qaataan. Waa ninka seasonka la soo dhaafay Man City u dhaliyay 17 gool 49 ciyaar seasonkiisa ugu horreeyay. Ciyaar maanu galin ninkan, gool muhiim buu dhaliyay Man City u dhaliyay runtii. Marka saas baa leeyahay ninka nimanka waydan arkeen ciday xilli xataa caawa la sheegaya PSG macalinka Luis Enrique inuu ka dhigtay target one ninka la yihahdo Harry Kane. Iyagu waxay ogyihiin waxaa ka tagaya ninka la yihahdo Mbappe, waxay rabaan baa leeyahay ninka inay qaataan. Arrimaha ku aadan Manchester waxaa la sheegay inay weli Sofyan Amrabat daba ordayaan, lacag dhan 30 milyan baa weli lagu heli karaa ninkan. Onana arkiisa weli way bushkaranayaan, maalinta beri waraa kasoo bixi doonaya Khamiista, xilli weeryahankiina ay xiiseynayeen Atalanta u ciyaarayay. Xilli Milan la sheegay in tijaabada caafimaad beri uu mari doono Arbacada Christian Pulisic, AC Milan buuna noqon doonaa ninkan, xilli uu noqon doono ciyaartoyga afraad Milan ay la wareegi doonaan kadib Loftus-Cheek, gool haye Sportillo, Luka Romero weeryahan khad dhexa. Still waxay isku yidi doonaan ciyaartoy Alkmaar u ciyaaro weerarka, yani khadka dhexe ka ciyaar runtii, xataa weeryahan bay doonayaan Alvaro Morata. Xilli Loftus-Cheek uu sheegay goor uu sii caraabay inuu ninkan Milan yahay, wuxuu sheegay Christian Pulisic, wuxuu yiri Milan maalinta beri noo imaan doona wuri, waan la hadlay Pulisic, yaa Milan wax weyn buu ka dhigi doonaa wuri. Macnaha anuna Maldini baa sanadkii hore Maldini baa ii sheegay sababta Milan u imaaday inay sanadkii lasoo dhaafay bandhigiisii ay la dhaceen markii Chelsea Milan ay ciyaariyeen. Marka halkan aad baan ugu faraxsan inaan ka mid noqdo wuri. Macnaha waa ka ninkii Lukaku waxaa la sheegay inuu tababarka Chelsea kusoo laabanayo, walow Inter uu rabo inuu ku biro, Chelsea uusan rabin inuu sii joogo. 17 bishan July Chelsea uu imaanaya baa le ninka, xilli Inter laakiin ay sugayso arrinkii Onana markii lacagta ka helaan ay ninkan u adeegsadaan rabaan. Xilli Vlahovic qudhiisa uu yahay nin kale oo Chelsea ay xiiseynayso. Lukaku hadduu si toos kooxda uga baxo Chelsea no 9 bay raadinayaan. Sidoo kale PSG buu ninkan liiska ugu jiraa baa leeyahay. Taasna waa taa. Xilli caawa sidoo kale Chelsea arrimaheeda dokumentiyada ay kala sixdeen Santos iyo Chelsea, ciyaartooyga Angelo Gabriel ay Chelsea gacanta ku dhigeen, waa wiil dhashay 2004-tii. Tijaabadiisa caafimaad ugu weyneed ninka wuu dhamaystiri doonaa maalinta beri, kadibna Chelsea wuu la safri doonaa Mareykanka, bandhigiisa halkaas lagu fiirinayaa. Hadday noqoto in wiilkan weli maskaxdiisa kala go'in oo dambalmin ama baa lagu dirayaa. Haddii loo fahmin ninkan inuu hadda shaqaysan karana waaba sii joogaya baa leeyahay kooxda. Taa waa taa. Ninkii madaxweynaha Napoli ahaana wuxuu yidhi Aurelio, wuxuu yidhi yaa kooxda keliya ee awoodi karta Osimhen lacagtiisa inay bixiso PSG waa. Wuxuu yidhi hadduu Nasser Khaliif isoo waco, uu yidhi nin yahow 200 milyan ku hayaa, waa siina wuri. Macnaa Osimhen waa ii joogir haddii kale xagga dambe ninka yaa ilan kuwa inbaa bedelkiis bay rabaane. Messi saacadaha soo socda waxaa la sheegay inuu ka tegi doono Mareykanka weliba maanta. Ninkaas safarkiisii iyo dalxiiskiisa wuu soo dhaway baryahan uu qoyskiisa la qaadanayay. Waxa uu halkaa ka qaadanaya mushaaraad waaweyn oo 60 ilaa iyo 50 milyan gaaraya, walow aysan gaarayn mushaarkaas intuu Carabta ka heli lahaa, bal isagaa meelaha Mareykaneeyay runtii. Messi waxaa lasoo bandhigi doona sida la filayo Axadda soo socota, Khamiista soo aadanna kulankiisa ugu horeeyay inuu la ciyaari doono kooxda Cruz Azul ee reer Mexico ayaa la filayayo. Marka taa waa taa. Ciyaartooga lagu magacaabo Bernardo Silva ayaa isna weli la filaya inuu 50 milyan ugu wareegi karo ya mushaaraad sanadkii kooxda kubadda cagta ee Carbeed ee reer Sacuudi Carabiya, waa kooxda Al Hilal. Man City ninkan goortaan gooran dheere ninkan waad maqli doontiin, ninkan waa baxay. Ninkan PSG Brian waa ka yara gaabisay, laakiin nimankan Carbida laga baqaa. Marka waxaan idin leeyahay hanixina hadhow Bernardi waa baxdad maqasha, hanixina ninkan nin socdo u muuqanaya, laakiin haddaad ceshataan weli City waa ka xoog badan, ya waa loo qaadan karaa Kovacic. Waxa hadduu Gondo baxay ninkan isla sii joogo, cabqariyiinta xirfadnayaashu waa badan yihiin ninkan iyo Mahrez hadduu sii joosna way sii fiican tahay, sida ugu fiican tahay Mahrezna Carabta la xirinaya, kan Carabta la xirinaya, laakiin labadaas kooxda ka baxo ya tiimka wuu soo yaraanaya, xirfadlayaashana way ku yaraanayaan, xoogsatada ku badanaysa. Xoogsata maxaa ba kuwa iska gamaala banooni macnaha jikatoryaal aan ahayn. Waka ninkan mushaar badan loo soo bandhigay runtii. Xilli Joao Felix la sheegay Atletico Madrid inuu ka careysan yahay markuu tababarka dib ugu soo laabtay, lambarkiisi waa laga qaaday, Griezmann baa la siiyey. Chelsea markuu soo laabtay haddana waxaa lagu amray inuu ilmaha yar la tababartay. Still ninkan inuu kooxda ka bixi karaa la arkaya. Caawa waxay ku beegan tahay 2010 markay Spain ay ku guuleysteen World Cup, waxay haysteen mid kamid ah safkii ugu fiicnaa bay haysteen, bal fiiris u awood badnaayeen min Villa iyo Pedro iyo ya Fabregas, Iniesta iyo Xavi iyo Alonso iyo kii kale Busquets iyo ya Ramos iyo Puyol iyo waa la badnaa Piqué iyo Ya habeenkaas waxaad ogeyd 13 sano kahor markii darbadii caanka ahayd ee uu Dijon ku dhuftay bay ahayd Alonso oo hadda tababara ah. Midda kale 9 sano ka horna caawa Luis Suarez baa Barca ku biiray. Waa markuu soo qaniinay ciyaartoy Liverpool uu kasoo tirsanaa, wax qaniinay oo xataa Uruguay wax kusoo qaniinay si uu kooxda Liverpool ugu baxo buu yaa qalad weyn soo sameeyey, wax qaniinid uu galay uu Barca ugu biiro. Waa ninku markuu Barcelona tagayna aw qaniinow 198 gool uu halka ka dhaliyay, 113 buu ku caawiyey, 13 koob buu Barca la qaaday. Daqiiqadaha uu gool dhalin kara aad bay u yareyd ciyaartiiba. Nin cajiib buu ahaa ninkayo. Waa nabadgelyo saaxiib yaal.